Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 12 bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey ee maanta aan idinkugu talagalay in aad ka faa'iidaysataan macluumaadka iyo waxyaabaha aynu kasoo ururinay qeybaha warbaahinta dunida. Daawadayaal, saacadaha soo socda waxaa dhici karta, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, inaan qeybo kale oo barnaamijkeena Nadaara Show maanta Khamiisa idiinsoo gudbino. Haddaba qeybtan maxaynu kaga hadlaynaa? Maxaad kala socotaa bil walba marka la gaaro bisha Janaayo nuclearka Bakistan iyo nuclearka Hindiya macluumaadyadooda in la isweydaarsado, iyadoo weliba uu dhex taagan yahay wakiilo ka socda macalinka weyn, waa Maraykanka? Bakistan horey maxay u diiday in keligeed ay soo qaado dukumentiyadeeda nuclearka bil walba Janaayo oo ay geyso Hindiya, iyadoo macalinka iyo Hindiyada ay isla fiirsanayaan? Haddaba sheeko cajiiba oo ku saabsan nuclearka labada dowladood iyo sida Maraykanka ugu dhex jiro iyo sida loo garbinayo dowladda Islaamka ee Bakistan ee nuclearka dowladda keliya haysata ay tahay iyo waxaa dhacaa bil walba Janaayo ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa si aad u ogaataan macluumaadka adduunyadan aynu ku noolnahay waxaa ka taagan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aan maanta kaga hadlayno bil walba marka la gaaro Janaayo, bisha koowaad ee sanadka, maxaa keena in laga hadlo nuclearka Hindiya iyo Pakistan. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintan ku saabsan ayaan jeclaystay barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbiyo. Marka hore ogaada, waddanka Bakistan waa waddanka keliya ee Islaama ee haysta hubka nuclearka. Waddan kale oo Islaama oo haysta hubkaa ma jiro. Kow, taariikhda ku saabsan hubka nuclearka ee Bakistan, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Khan siduu u sameeyey iyo waxaas barnaamij hore ayaan ka sameeyey. Waxaad ka heli kartaa YouTube channelkeyga adigoo ogaan karaa sida hubka nuclearka Bakistan ay u heshay. Taas taariikho gooniya ayaan kasoo sameeyey. Waayahay, marka barnaamijkeena aan usoo noqono, bil walba marka la gaaro Janaayo waxaa dhaca arrin cajiiba oo dunida kale iyo waddamada kale ee nuclearka haystaa aan iyagu markaa ka dhex dhicin. Waddamo badan oo darisa oo xuduud leh oo waxaa jira nuclear haysta. Waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Faransiiska, weliba 100 sano hore dagaalami jiray. Iyagu waa dunida horuu martay, dee waa waxba lagama ogaanayo. Marka sheeko cajiibaan idiin hayaa. Marka 1988-dii labada dowladoodba markii ay soo samaysteen nuclearka, Hindiya iyo Pakistan, Maraykanka wuxuu yidhi: "Labadiinuba dunida saddexaadaa tihiin, nuclear ma xifdin kartaan oo ma ilaalin kartaan. Marka waa inaan annagu idinla ilaalinaa, haddii kale waa la burburinaa." Waxaan warsee wax u jiraan waayo maya, maxaa samaynaa macalinkow? Macalinka waxaa samaynaysiin, bil walba Janaayo markii la gaaro qolo walba macluumaadkeeda waa inaan ogaadaa. Marka waa in wafdi ka socda Hindiya uu soo baxo, uu yimaado caasimadda Bakistan ee Islaamabad bisha Janaayo bilowgeeda. Haye, waxay la wareegayaan oo ay arkayaan, qaadanayaan dukumentiyo ka hadlaya nuclearka Bakistan, meelaha uu yaalo, wixii dayactira lagu sameeyey sanadkaas, sida uu yahay xaaladiisa.
Wixii khatara, wixii kale, wixii oo dhan ay qaadanayaan. Macallinka weyn wakiilo ka socdana way la socdaan. Bakistan waxeedii waa la qaadanaa. Bakistaanna ergey soo dirsana, iyadana waxay tegayaan magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya. Iyagana waxay soo qaadanayaan documentiska iyo wararka ku saabsan nuclearka waddanka Hindiya, iyadoo macallinka weyn uu dhex taagan yahay. Macallinka weyn marka koobigiisa goorma waa la siinaa isagana. Marka nimankan nuclearka waa iska haystaan, laakiin waa lala haystaa, Maraykanka kor ka haystaa. U fiirsada marka. Laakiin taariikh ahaan waxaa leeyahay markii hore Maraykanka wuxuu dalbaday in Bakistan keliya ay soo qaado keeda oo ay isugu yimaadaan New Delhi, caasimadda Hindiya, Maraykankana uu meesha ku sugo. Bakistan waxeeda ay sharaxdo, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira, xooga muhiima, sawiradii, wixii dhan ay keento. Ayadana in la tuso marka wixii Hindiya meelihii ay yaaleen, iyadana maaragtay meeshaas ay kula wareegto. Laakiin Bakistan way diiday. Marka sidaasaa markii dambe lagu dhameeyey hawsha, oo macluumaadka bil walba Janaayo markii la gaaro sidaasaa loo kala qaataa. Iyadoo saasay tahay haddana Bakistaaniyiintu waxay leeyihiin dunidan reer galbeedka si gooniyay noo garbiyaan, ma ogola inaan haysano hub nucleara, maadaama aan nahay dowlad islaama, dowladda keliya islaamka ee hubkaa haysata inaan nahay. Wayna xaqlinayaan, wayna xaqirayaan. Haye, hadda ugu dambeysay Maraykanka madaxweynahooda Joe Biden dhowaan wuxuu sheegay hubka nuclearka Bakistan ay haysato amni maa. Billah caleyk, oo kan Hindiya maa amni ah? Oo kan Kuuriyada Waqooyi cunuga 24 saac cabsan oo jeegada xiirtay oo gantaalaha tuuraayo, waxaas maa amni ah? Ma Chineeska amni? Yaa amni ah? Maxaa kan laga rabaa? Waa Muslim, dowlad islaama waaye, ma suuragal maa nuclear haystaa iyo waxaas inay tiraahdo. Markaasay Bakistan waxay tiri waxaas nagala tag, annaga waxayna annagaa haysanaa, annagaa controlna, amni maa maxay? Waa sheeko cajiiba. Marka waxaa jira sheeko kale oo cajiiba jirta. Ogaada, Bakistan nin wax ka noqonaya oo madax ka noqonaya uusan macallinka weyn ogolayn miimaa karo. Macallinka weyn nin uusan ogolayn madax maba ka noqon karaba. Hadda waa ogeydeen ra-iisul wasaarihii hadda la ridaayay dhowaan wuxuu sameeyey keliya wuu baxay, wuxuu tegay Moscow, Putin oo lasoo kulmay, danta waddankiisa, gaaska iyo qamadida iyo waxa kan inuu kasoo qaato. Sidee ugu tegi kartaa Shiinuhu haddana u tegay? Sidee Shiinaha ula kulmi kartaa? Annaga orea annagaa meesha see waaye. War ani waxaa ga qaadi kartaan male, shacabkayga ay doortay. Ma ku doorteen? Haa, shacab yaaba aadayba baarlamaanka inta loo tegaa aa ninkii la riday. War annaga sharci daraana laku riday, waa kaas. Haa, qaylo maanta oo dhan, mudaaharaad, haa, nin ra-iisul wasaare cusub oo macalinka wataa la geeyey. Shacabkii dhan waa kaceen, ninkaa mudaaharaadku ka qayb galay waa la toogtay, lugtaa lagu dhuftay. Yaa yaqaana? Waa ilaa hadda buuqii siduu taagan. Marka ninkaa macalinka weyn hawshaas isagaa looga dambeeya. Nuclearkan Hindiya iyo Pakistan iyo magacyaalay u haystaan, laakiin isagaa kor ka haysta. Ani waa hubaa haddii maanta Erdogan uu haysan lahaa nuclearkaas, macalinka weyn inuusan agtiisa imaan lahayn. Macalinka weynna wuxuu iska ilaaliyaa qof isaga kasoo horjeedo kartile inuu Bakistan yimaado islaama, inuu asagu wato beso u nacamleeyo besaa joogaa meesha. Marka koraa laga haystaa, waxaa dhan waxay sameyn karaan lama arag. Waataa marka Jasiira aan aragno qoraalka ay ka sameeyeen. Runtii waa qoraalka ay kaga hadlayaan bil walba January marka la gaaro in erge ka socota labada wadan ay kala tagaan magaalooyinka caasimadda Islaamabad iyo New Delhi si ay macluumaadyada u kala qaataan oo ay nuclearka u kala wareejistaan.
Hadda ka hor saraakiil Maraykana waxay yidhaahdeen waa in nuclearka Bakistan ay haysato lasoo qaadaa oo Hindiya la siiyaa. Macno nooguma fadhiyo Bakistan nuclearkiisa, waa Islaam, dhibaato kalaa ka imaan karta. Niman mintida inta imaadaana waddankaas islaamka uu ku weyn yahay inta qabsadaana waxay dhihi karaa, waraa gaaladan annaga meelaan saareyna. Marka waxay yidhahdeen marka hubkaas waa in lasoo qaadaa ama la burburiyaa oo Hindiya markii la keeno. Maxaa dha Hindiya shaqa inoo haysaa? Sabab maxaa waaye? Shiinaha iyo Hindiya xuduuda udhaxaysa, xuduud dhulay isku haystaan, xuduud dhuleed, dhulkaa la isku haystaa, qoladaana sheeganayso, qoladaana sheeganaysa. Mar walba marka way diriraan, dagaalaa dhex mara, askaraa ka dhimata, waa laisku laisxabadeeyaa, waxbaa laisku sameeyaa. Marka meesha waa tuuran tahay Chineska. Marka waxaa lagu ilaaliyaa nuclearkan Hindiya. Maraykana marka maamula meesha u dhigtay nimankan Chineska meesha lagu hayaa. Marka waxay leeyihiin Bakistan waa ka cabsanaynaa maadaama dal islaama ay yihiin, nuclearkan in berito uu anagu nagu soo gadoomaa ka baqaynaa, marka laga soo qaado ama hala burburiyo. Marka marnaba sinaba marka nimankan Bakistaaniyiinta ah hubka waa haystaan, laakiin cid u ogol ma jiraan. Marka waa arrin cajiiba runtii oo aada yaab ule waaye. Marka waa arkaynaa kolley hadda dowlad kale oo islaama oo nuclearkaas haysataa ma jirto. Turkiga hadda ugu weyn dowladaha islaamka oo ugu tunka weyn, isagana 100 sano oo heshiisyo iyo dhibaato u hadda kasoo baxaya. Hadda kadib waa inuu wax samaysto iyo in kale, iyo haddiiba Erdogan la doorto, saasaan rajeynaynaa insha Allah. Iiraan ayadaaba galab galab iska ah, islaam fiican meesha ma joogo, waa niman iska shiica. Iyaguna waxbaa samaysanaynaa inta dheera maanta oo dhan cunuqabateyn iyo waxbaa lagu hayaa, waxay samaysan karaan lama arko. Israa'iil waa iska haysataa, waa iska raaxaysanaysaa, wadamadan kale waa iska haystaan, laakiin waddan islaama looma ogolo baalkan. Bakistaankana way samaysteen, laakiin dowladda iyo maamulka iyo waxa dhan cidaan macalinka weyn ka amar qaadanayn oo u nacamleynayn hadday timaado waa la tuuraa, sababtoo ah nuclearkaas baa laga baqaa. Marka macluumaadkaas ayaan idiin soo aruuriyey maanta oo qaar ka mid a warbaahinta adduunka ka hadlayeen. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijyadeena share gareeya oo like saara si dad badan barnaamijyadeena ay u gaaraan. Sidoo kale dadka nagu cusub YouTube channelkeena waxaan ka codsanaynaa inay subscribe barnaamijka noo saaraan. Daawadayaal, saacadaha soo socda insha Allahu tacaala haddii Alla idmo waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino kale oo adduunyadan aynu ku noolnahay iyo dunida islaamka ku saabsan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.